Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin uu qeyb ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa Muqdisho kaga qeyb galay kulan looga hadlayay sidii dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ay isaga kaashan lahaayeen amniga dalka. Waryaheena Xasan Kaahiye ayaa inoo eegaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo xubno kale oo ka socday maamul goboleedyada dalka ayaa Muqdisho waxa ay kaga qayb galeen kulan looga hadlayay ammaanka dalka sidii la isaga kaashan lahaa. Mas-uuliyiin kale matalaysa maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaana qayb ka ahaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiintii shirkaasi ka qaybgalaysa ayaa dhammaantood waxa ay tilmaameen hanaanka ugu wanaagsan ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ay isaga kaashan karaan xasilooni waarta oo lagu soo dabaalo geyiga Soomaaliya.
Xagjirka ama argagixisada ay dhibaato badan ku hayso deegaanada Galmudug in si fikri ah iyadoo la isla kaashanayo culamaa udiinka Galmudug.
La fikirkan iyo sidii looga hortegi lahaana ku yimid wadatashi ballaaran dhammaan qaybaha bulshada, culimaadiinka ugu horeeyo, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hay-adaha dowladda oo dowladda federaalka iyo wasaaradihii loo arkay inay kaalin weyn ka qaadan karaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dhankiisa tilmaamay in dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay iska kaashanayaan sidii xasilooni waarta looga hirgelin lahaa geyiga Soomaaliya.
Kudhigiisuna yahay dulqaad iyo wadahadal, in la isu dulqaato oo diinta Islaamku in badan culimmadina waa nala joogtaa in nagu wacdiday. Qorshaha amniga qarankana waa ka qayb oo inaga nidhi fikirkan xagjirkaa ka hortegiisu mar dhinac amni buu leeyahy oo ay tahay miyaa dagaal lagu dayaa, waynuna ku dayaynaa, waana lagu dayey. Dhinaca ideologyga maxaa wax lagaga qabtaa, wacyigelin sidee looga qabtaa? Marka wacyigelintii iyo ideologygiiba budhig waxa u ah oo labada ugu saameynta weyn ah culimmada Soomaaliyeed inay bulshaweynta Soomaaliyeed ee la khalday iyo dhallinyarada la khaldaya gaadhsiiyaan. Waa inoo furan yahay, idinkaa le istaraatijiga, cid idinka lihi ma jirto.
Xasanka Yasom News TV, Muqdisho.